10,000 baa hal mar dhaqaaqay oo dagaalada nagula jiray. Waa siganayba. Marka waxay noqotay marka barnaamijkii inaan waxaanu soo ogaanay inay ka shaqeeyeen nimankan aan ishayno oo Isaaqa ah. Nimanku dee in badan bay adduunyada inooga horreeyeeno, siista bay yeesheeno. Dad gaalada ay la macaabilaano xagga Ethiopia
NGO waraaqo wata waa ka yimaadeen, raalli ahow.
Haa, marka waa joojinay arrintii, waa tii la soo celiyey qaxootigii dhalinyaradiiyo ay dib noogu soo noqdeen. Kanna waa kii, waa mid lamida weeyaan oo dee ka sahlan oo cilmiyeysan, xafiisya u furan. Ilmaha diyaarad baa la saarayaa, gabadh iyo wiilba. Waxaa laga dejinayaa Mali ama Burkina Faso ama waxaa laga dejinayaa meesha la yidhaahdo Niger. Meelahaasaa laga dejinaya. Marka laga dejinaya halkaasaa laga nidaaminaya. Waa organization isku xidhan. Waxaa la ii sheegay in nimanka magafayaasha ah ee hawshan wada ee ay u badan yihiin beeshaas Isaaq u badan yihiin, sida la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay dhalinyaro badan oo reer SSC in biyaha lagu yareeyey, in lagu yareeyey cuntada, in doonyo aad u halis badan oo khatar la saaray. Waayo dee taladii bay leeyihiin nimanka Isaaq baa ugu badan baa lagu yiri dadka mukhalisiinta ah. Marka waa lagula dagaalamaya, dee waa lagula dagaalamaya. Barnaamijkana waa barnaamij la wado, waana laa shaki fiihi Laascaanood iyo Buuhoodle iyo gobolka Sanaag iyo meelo kale intaba, Garoowe, meel walba in xafiis ka furan yahay. Weliba gudaha SSC in xafiis ka furan yihiin waa hubaal weeyaan. Waxaad arkaysaa ilmihii oo mar keliya lagu leeyahay meel habluu joogaa. Awal dee meelahaasaa lagu soo qaban jiray Absooma.
Dukaamada qaarkood u gadayeen baa lacagtii iyagiiba la waayaa la yiri muuqooda. So far dhimashadu imisay maraysaa?
Adeer, raaliga haw, waa horgalayaal kuwaasa la qabto ee Laascaanood gudaheed ku jira sameynaya. Waa horgalayaal ugu talagalay waxan horgalayaasha suuqa nafsiga ku gura.
Labada maamul baa ka shaqeynaya.
Ha, waa labada maamul.
Ha.
Socda.
Ha, waa heshiisyadii maalintii dhan la soo gaaray bay ka mid tahay. Nimanka dhinacyada naga xigaa wada hawshaas, iyagaa organise garaynaya. Marka dhalinyarada dee baxaysa waa dhalinyaradii jamaahiirta ahayd iyo aqoon-yahankii jaamacadaha ka baxay, waana dad dhaqaala haysta. Dee nin aan dukaan ka tegin ma jiro iyo balki sidii loogu ogaa. Xitaa haddii ay ka carar lahaayeen shaqo la'aan iyo macnay ahaan lahayd. Dadka tegaya meel ku qorta 80% waa dadkii dhaqaalaha dadkooda ay haysteen ama dibadaha loo jiray ama dhaqaalaha haystay ama islaha.
Iminka Kaalfootow, dad innaga inaga midabaa ku ololeynaya in dhalinyarta guryahooda loogu galay oo dowladdu cayrsanayso oo la bartilmaameedsanayo oo wadanka sidaa daraaddeed waalidkoodii ay ka saareen. Bal waxaas ka waran jabhadnimada iyo daradaas rag waaweyn baa ku sheekeynaya.
Waa arkay kuwa loogay soo qaato wala kacdoon baan wadnaa iyo maya. Waa qayb ka mid ah iyana dee waxyaalaha kan heshiisyadii ay soo gaareen Deni iyo Ciro, in dad innaga inaga mid la adeegsado oo la yidhahdo sawir xun ka bixiya dadka.
Yes, absolutely.
Dadkan tegaya annaga cidin loogama waroona. Aniga haddeer saddex wiil baa ii joogo, laba wiil baa ii jooga iyo gabdhaba oo kuwaas hadda dugsiyada sare dhiganaya, foonfoorada ah. Kuwa kale Godaalay degan yihiin oo anigu 16 sannadood Godaalaan deganaa. Dadkii qaxay baan ahaa, kuma soo noqonin. Anoo dee Laascaanood joogo, idoorka iyo la joog jooga baa reerkaygu xaggaa deganaa, meesha la yidhaahdo xaggaa jira. Marka dadka kan waa been weeyaan. Dowladdu waxa weeyaan wax lug ay ku leedahay ma jirto. Dadkan waxa weeyaan shaqa la'aan uma tegin, cadaadis uma tegin. Sabab loo bursadaana dee maba jirto. Nin halgamaayo oo soo halgamay oo loo bacsada. Waxa weeyaan waxay isku beegbeegayaan un jaanis bay ka eeganayaan, macnaha aafada dhacda iyo masiibada dhacda ilmaheena ku dhacday dareenkooda. Dadka waalintii rabaa inay ka faa'iidaystaan oo yidhahdaan ilmihiina waa la cadaadinayaa oo dowladdaa xirxirto, oo wax allaala wax la xidhaa ma jiraan. Dadkan tegeyna waa dadka nin walba gaari kuru kuru watay iyo gaari la calaawaya oo aabihii leeyahay ama hooyadii leedahay. Waa dadkii.
Adeer Macalin Kalafoto, may dadkeenaa leh, dad inaga kamid ah leh dowladda waxa la og oo ilmaha sii daysa, dowladda wax may ka qabato dad inaga aan dhahaya arrintaas, raalli hawna.
De see ula ogaataa dowladdu dhalinyartan see macnaha see u saari karta? Macnaha waxay leeyihiin dowladdu waxay ka mid tahay magafayaasha miyay leeyihin macnaha?
Sax adeer.
Ha, macnaha ha, dadkaas anigu dee ma fahmin. Dadkaas waa beentood, waana qayb ka mid ah propaganda.
Waxyaalaha campaign-tay ka mid tahay. Dadkan waa loo soo dhiibaa waxaan.
Cilmi iyo aqoontoona male qof nooca u hadlaya, laakiin campaignka suurad xumeynta ka mid tahay, ma garata? Ila Soomaalida waa dadkaad ogeydeenoo dee qabiil iyo unbay ku campaign gareeyaan, moogtahay? Dhulkan dadka waa lasoo safaa, waxaa la yidhahdaa sheega waxaad dhulka u qabateen, waxaad soo qabateen, waxbarashadiina. Waxaa meeshaan ma jirto Soomaaliya la dhahaa ninkan reer hebel weeye, waa necbahay taase. Oota maxaa ku necban ka garanaya anigu isagoo faamiligayga ah, haddana dee waxba kama sheegi karo.
Ma hadda qabyaalad dhexdeeda ku jirta
Marka reerkeenana qofkii madax u noqdo waa ba'ay.
Maya, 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 arrinkaasi ma jira, Laascaanood kama jiro qof qabiil
Maya, Laascanood maa, waa qurbo joog wareersan.
Haa, kuwaas.
Joogta ugu eedada Soomaaliya dha qurbo joogaa kaalfoto dumisay, anaa kuu sheegaya.
Maya, qurba joogta annaga eed naga heli maayaan oo dhaqaalaha maanta aan la iskaga celiyey Isaaq oo nimankii 32 sanood dowladda ahaa nimankana gaarsiiyey ee ka dhaqaala batay ee xiijiyey.
May, kuwa shacabka sheegi mayno, kuwa xildhibaanada sheegaya Soomaaliya, kuwaasaa dumiyey. Kuwa meelaha intay lacag soo shaqaystaan dhalinyartii bay u diideen wadanka. Idinkoo kaleeto inaad wadanka opportunity ka heshaan waaye, maadaama idinku aad joogtaan oo kuwa qoriga u qaadaya, kuwa badbaadinaya aad tihiin. Nin taraagla ah oo 10,000 watabaa dadkii albaabka u istaagaya, ma garatay? Oo inay hebela hadhowna albaabka soo xidhanayo. Ani waxaa kaga yaabay, wallaahi kalfoto raalli inader, waxaan kaga yaabay nimanka wadan kala dambayn la ka yimaado oo dadkoodii markay u tagaan haddana qabyaaladii iyo daradii ku celinaya, aan horumar samaynayn. Maxay yihiin waxaas?
Wallahi inaad horta arrintaas haddeer horta shakhsiyaad way jiraan dadka dhibaateeya oo inta badan la socda Puntlandta ama Siciidani la socda ama Isaaqa la mabda ah oo dhibaateeya waa jiraan. Laakiin mostly dadka reer SSC waa dad bislaaday, hadday madax tahay iyo hadday qurba joog tahay. Waa dad dhibaato badani ku dhacday, dhimasho badani ku dhacday, qax badani ku dhacay, waqti dheer lasoo dhibaateynayey, dad ay kala qaybsadeen oo dispute area dhulkooda ku sheegeen. Waa dad bislaaday weeyaan. Maanta xiise badan looma qabo in waxyaala dadka kala kaxaynaya oo sidii hore ee looga faa'iidaystay dadka kala kaxaynaya lama ogola, halkana lagama ogola. Halkan qabyaaladi kama jirto. Annaga hadda SSC da aan joogno, meesha leeda Buuhoodle iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, dadka jooga, hadday madaxweynaha tahay, madaxweyne ku-xigeenka hadday tahay, way jirtaa. Laba fikradood baa jira oo innaga hadda khatar nagu ahoo jira, oo fikrad waxa weeyaan fikraddan dadka federaalka taageersan oo federaalka aada ugu xiran oo madaxweynuhu uu ka mid yahay oo dadka reer SSC 80% ay ka mid yihiin, iyo dad hartinimada iyo daaroodnimadu ay madax martay oo le waxa weeyaan aanu tolkeen Xasan Sheikh iyo haddar yeenan iyo Xamse iyo yeenan ku ordinay, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka way jiraan dad noocaas, laakiin haddana waa iska soo shiiqaysaa fikraddaasi oo waa soo gaagaabanaysaa oo dee cadaawad baa loo rogay. Deni baa xumeeyey oo wuxuu keenay buur madow oo wuxuu keenay ciyaalo Isaaqa oo calankii qaatuu yidhi. Marka waa laga haray, dadkii la socday waa ka hareen oo innaga ahaa. Marka fikradaasi way jiraan, laakiin mid qabiil ma jirto, mid qabiil ma jirto. Waddankeenuna iyo dhulkeenuna waxa weeyaan dhalinyaradan baxaysa waa dhalinyaradii dhaqaale haystay. Wallaahi been kuu sheegma, haddar wiil aan abti u ahay dukaanka magaalada weyn buu haystay, gaariga magaalada ugu quruxda buu watay, waa tegey. Marka kulligoodna wax yar mooyaane, in yar oo waxaa jira dadkooda aan waxba haysan baa jira. Waana jamaahiirta soo dagaalantay, intooda badan jamaahiirta soo dagaalantay wey. Marka dadkan waa dadkii dhaqaalaha haystay. Cid tashkiilinaysa, anigu waxaan qabaa haddii cid tashkiilinayso, cidda tashkiilinaysa waa maamulada dhinaceeda naga xiga. Wuxuuna daba socdaa barnaamijkii Etoobiya ee dhalinyarada iyadoo dagaal ku jirta la yidhi waxaa laydin qaadayaa Canada iyo Maraykan, soo orda wixii isdiiwaan geliyey, oo nin walba intuu tegay kaar soo qaatay. Hal mar keliya baa Laascaanood waxaa ka baxay 10,000. Mar baan basiganaba adigu markii dambe waa ka daba tagnay dhalinyaradii, barnaamijkiina waa la burburiyey, waana la ogaaday inay dhagar tahay. Kanna waa kiibuu la mid yahay, kanna waa kiibuu la mid yahay. Marka dhalinyaradu maanta meel ay ka tagto ma joogto. Dhulkeennii wuxuu u baahan yahay in waxa weeyaan isaga laga shaqaysto. Waxbay barteen. Haddii aad banaanka haddeer magaalada dhinaca ka xiga Laascaanood ama jiidaha aagooda ay ceel ka qotaan oo ay beer samaystaan, geel yaroo barqamaalna ay isu keenaan, within a 2 years ama 3 sannadood gudahood dhaqaale heli lahaayeen, iyagaa isku filaan lahaa, nin waliba reerkiisa ku filaan lahaa iyo hawshiisa. Hadday bartaan xirfado, aqoon way leeyihiin. Hadda shalay waxaan arkayay mid yaroo koronto yaqaan ah oo baan hawl yar iga gashay.
Telefoon baan u diray, waxaan ku yidhi, "Riyo ii kaale, waxaan rabaa inaad meel yar aad ila waxaysid." Wuxuu igu yidhi ilaa 10 guri baa ii ballansan, 20 guri iyo dhowr meheradood, waxaan ku imanayaa maalinta noocaasa. Marka meeshan iyadaa dheeman ah dhulka aan joogno, waxa weeye qofkii wax barta waa shaqo waa helaya, meelahaas iska laalaabanaya. Dee wasaaraduhuna iyo agaasimayaasha iyo dowladduna waxa weeyaan dee way qaadatay inteedii, oo haddeer waxa weeyaan dhalinyaro ilaa 1500 gaaraysa baa u shaqeeya dowladda, noocay doonaan ha ahaadeen, ama golo degaan ha ahaadeen, ama ha ahaadeen maayaro, ama ha ahaadeen saraakiil military, ama ha ahaadeen wasaaradaha, ama ha ahaato madaxtooyada. Ee dhowr 1500 dhalinyaro gaaraysa baa shaqaysa haddeer, oo de waxa weeyaan shaqo kale ma aha, waxa weeyaan dee mashquulsan. Marka wayna socotaa, wayna socotaayo. Beri dhow waxa weeyaan afkay la gelayaan nimcada, dee hashu waa dhalaysaa. Marka dadkan waa la wadaa, dadkan cadow baa wadaa. Eeg, waxaad ku garanaysaa haddeer Isaaq waxay isticmaalaan labada meelood ay naga soo galeen, labada maamul ee hareeraha naga xiga. Waxaa ka mid ah Isaaq waxay isticmaalaan, waxay soo download gareeyaan cajaladihii waagi hore ee markii halkan Isaaqu joogay. Tusaale ahaan, anoo hadlayo oo meel ka hadlayo, Isaaq u jaameynayo oo meel ka qalqaylinayo ama xisbi ku jira ama baal ku jira bay soo dhigayaan. Qofkii halgamaaga ahaa marka cajaladda la soo celceliyo, iyagu ujeeddada u soo dhigayaan waxa weeyaan in la naco oo dadkii ay nacaan oo laga ama ka baxo ilaa wuxuu horgal buu ahaan jiray. Garaajaac bay soo dhigeen maalin dhowti Garaad Cali gala dagaalka, isagoo leh heshiiska Caynaba waa ku qanacsanahayo. Garaajaac Garaad Ismaaciil bay soo dhigayaan. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan, waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan dareenka dadka. Dadkani ma jeclayn Isaaqa weligood iyo allahood ba dee Somaliland necbaa. Waa la wada necbaa, laakiin dadna dee way sheegteen oo waxa weye may qarsan jirin, dadna way biqi jireen oo way isnabi jireen. Marka waxyaalahaasay isticmaalaan dadkan haddeer Isaaqa ahi. Dagaalkii xabadda ahaa waa joojiyeen. Qolada meesha qabsatay waa qolo conservative ahoo waxa weeyaan waxay yaqaanaan dagaalka qabo, cold warka bay yaqaanaan. Marka waxyaalahaas oo dhan bay samaynayaan. Social media waxay soo dhigayaan hadallo waa hore garaadadu yidhaahdeen, dad qalasi ah oo haddeer loo hanwen yahay bay soo dhigayaan, iyagoo Muuse Biixi dhinac taaganoo, waana duruuf iyo waqti lasoo maray bay ahayd oo dee aan waxba laga qaban karaynin. Si kastaba ha noqoto, waxyaalahaas way isticmaalaan. Waxay kaloo isticmaalaan inay sameeyaan wax la yidhahdo dadka inay qaadaan oo tahriibiyaan oo waddanka ka saaraan, inay barnaamijyo kala furaan, in ay xaggan Ceerigaabo yidhahdaan waa lagu degdegay Ceerigaabo oo hadda in la gala ma ahaynoo inay Isaaqo iska haystaan bay ahayd, dadka in soo qaxiyey maxaa la sameeyey, waatan waa tale inagu jabiyey. Ruwaado noocaasoo kale ay propaganda furaan, dadkii bay kala jebiyaan, ummaddii bay iska hor keenaan. Dhinacan Sanaag bay weliba naga soo galaan, Hartigii bay kala reebeen, Warsangeligii iyo haddii xugmaha iyo Dhulbahantii bay kala reebeen. Waxaasna Imaaraad iyo Deni iyo Ciraa ka shaqaynaya. Marka qolada waqooyigu taasay isticmaashaa, qolada waqooyigu waxyaalahaasay isticmaalaan. Marka haddaa aragtaan dad ay soo download garaynayaan oo ku taagan yihiin, dadkaa taageera. Dadkaasi waa dad ay lafahooda uga baqayaan, khatar ku ah, wax badan la og oo iyaga waagi hore la ogaa, markii dambena dhexda ka jabiyey. Marka dadka noocaas aad aragtay habeen iyo maalin hadal hayaan oo ay cajaladooda soo dhigayaan oo leeyihiin anaguna ahaan jiray, horgal buu ahaan jiray, waxay rabaan dadka inay nacsiyaan oo kalsoonida dadka lumiyaan. Waa in la taageera dadka noocaas ay soo dhigaan. For example, hadday garaad soo dhigaan, garaadkaas waa in wanaagiisa o dhan lasoo bandhigaa oo social media laga hortaga, antivirus la mariyaa. Qolada waqooyiga taasay isticmaashaa. Qoladan koonfurta inaga xigta bariga ee Deni iyo tiimkiisa iyo Feres, Puntland Feres iyo waxay isticmaalaan iyaguna waa idiin soo halganood, abaalaawayaal baa tihiin, abaalaawayaal baa tihiin oo dagaal baa idinla gallo. Waxa weeyaan annagii baad nagu xaarteen oo naga raacdeen Xamar oo waa kan oo sida tan oo iyana kaadhkaasay xoqdaan. Kaadhkaasna waxa weeyaan dee innaga waxaa inoo soo gurmaday waa Harti, lixda lafooda Harti. Waxaa inoo soo gurmaday Maxamed Harti, waxaa noo soo gurmaday Maxamuud Harti oo Warsangeliya, Axmed Harti oo Dashisha oo Tiinle iyo Kabtaanle iyo Dashisha ah. Waxaa noo soo gurmaday Cabdiraxmaan Harti oo Kaski Qaba ah. Waxaa soo gurmaday lixda ilma Harti marka Dhulbaanta laga saaro. Kuwa kale ma sheegtaan, waxaa sheeganaya waa Deni team iyo waxyaalahaas qiir jabaanta la yimaada. Dadku de waa isu hiliyaan, naba Gaalkacyaanu ku dhimanay, ku dhaawacmanay, tagnay oo ka dagaalanay. Ani waxa weeyaan dadku dee shalay waxaa loo difaacaya Gaalkacyo. Marka waxaas aad arkaysid oo dhan ujeedada loo leeyahay waxa weeyaan dadka in loo tuso maamulkooda iyo waxa kan Fadhiye in loo tuso inuu yahay nin daaroodnimada diidan, nin Hawiye u dusay, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka kaararkaas oo dhan aad ha la isaga ilaaliyo. Kana tahriibtana waa hubaa in ay qeyb weyn ku leeyihiin qolada tan Puntland oo weliba ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Imaaraadka.
Lacagna ku bixinayaan iyo qoladan Isaaqa ah waa hubaa inay lug weyn ku leeyihiin. Weliba dhalinyarada tan reer SSC eeg, waxaad u garanaysaa haddana Soomaaliya o dhan baa tahriibtaa. Maxaa kuwa reer SSC shaabadda ku waxeeyey? Waxay ka cararayaan cadaadis, waxa weeyaan meesha baan waxba oolin. Waxa weeyaan waa toosh baa lagu ifinaya. Waxaa la rabaa in maamulkaagii lagu nacsiiyo oo laga dhigo wax sida North Korea iyo meelahaas maaragtay aan ka jirin dimuqraadiyadda oo laga baxsanayo waxyaala noocaas kala ah. Marka arrinkaas waxaa mas-uul ka ah waa beesha Isaaq iyo ninka Deni ah iyo Imaaraad. Ilmahan iyagaa wada, qaaro iskooda isaga tegayaan, waana dadkii dhaqaalaha haystay. Weliba waxaa lay sheegay inay doonyaha raashin yar u saaraan. Marka dadka reer SSC ay ogaadaan oo loo diiwaangeliyo oo ay xagaad ka timi bay odhanayaan, way weydiinayaan. Marka oo dee lacagti baa lagu shubayaa, marka way ogaanayaan. Marka doonyaha ay u badan yihiin reer SSC waxay samaynayaan cuntada ku yaraynayaan, biyaha lagu yaraynayaa, iyagoo aan 2 cisho badda ku jirin baaba halis gelayaan. Marka doonyo khatar ay saarayaan, marka badda ku casitahay bay gelinayaan. Marka arrimahaas oo dhan in laga
Imisa imika like imisa qof baa dhintay so far?
Wallahi tirada guud hadda waa soo analyse garaynaynaa, waa badan yihiin, above 30 waa gaarayaan.
Laa ilaaha illa, oo keligeena ah.
Macalin oo naadir, su-aal baan kuu hayaa.
Kuwa kaleba waa dhimanayaan, laakiin I'm like hello, laakiin kuweenun baa dee imika ay saaran tahay baasha, waa malagooda.
Ha, waa SSC da weya, waa SSC, waa la target gareeyay, ha, waa la target gareeyay.
Ha.
Su-aasheeda waxa weeye, hadarto SSC Khaatumo wacdigelin ma gelisaa dadka oo ma u sheegtaa wax? Koleyba anigu waxaan inna waa kusii darsanaya su-aasha intaadan iga jawaabin naadir. Dadka social media ku jira waa inay waxyaalahan soo banaan dhigaan oo social media aad looga buunbuuniyo inay dadku meesha lagu lugoynayo, laleynayo, dhulkooda u fiican, dalkoodana inay joogaan baa u fiican. Meeshan qurbaa cadaankii baa xataa ka cararaya, hadar gaajaaba ka jirta. Marka walaalayaal, inaadeer markaa ma jirtaa wacdigelin? Waa inaad wacdigelin bilowdiin. Taas hadday jirtana noo faahfaahi.
Ha, waa jirtaa oo hadda wasaaradda dhalinyarada oo kale wasiirku waa qabtay kulan wacyigelin uu qabtay. Marka social mediana waa ka socotaa, masaajidadii bay ka socotaa.